Qoyska iyo qur-aankana dee waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Qoys iyo qur-aan ma kala maalmaan. Qoys aan qur-aan lahayn waa guri dansan weeye, waa guri kharib ah. Kuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam na odhanayo: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkharib. Waa guriga kharaabada ahee gudaafada lagu tuura ee halaq iyo mas iyo beliya baas ay galaan weeye. Qalbiga insaanka qur-aanku ka maqan yahayna saasuu noqonaya, qoyska qur-aanku ka maqan yahayna saasuu noqonaya. Marka waxay halis u yihiin shayaadiin iyo jinan iyo cafaariid iyo beliya baas baa degaysa. Sidaa darteed inaan guryaheena ku noolayno qur-aankii kalaamullahi ahaa waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Sidaana waxay ku suurtoobaysaa inaan dee qur-aankii aan barano, ubadkeennana aan barno, ku tashjiicino, ku dhiirigelino, jeclaysiino, abaalgudyo u siino ilmihii inay qur-aanka ay bartaan. Oo ilmaha kaliya markaa ku dayn mayne, reerkoo dhanba hooyadiina qur-aanka barato, habihiina qur-aanka u barto. Almuhim bii'a kaamil ah oo mutakaamil ah oo qur-aankii baranaysa baraysana inay guryaheenu ay isu bedelaan ayaan Ilahay agtiisa liibaan kaga helaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana tusaalahu nabigeenana tusay, haddii qalbiga aan qur-aan ku jirin uu beyt kharib uu noqday, qalbigii qur-aan ku jirana dee beyt guri wuxuu noqonayaa nuur lahoo, iftiin lahoo, xayawi ahoo, noloshii ay ku jirto. Marka qur-aanku waa nolol weeye. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, ruux buu Ilaahay ku tilmaamay kalaamkiisa. Insaan ruuxdii laga siibay dee waa meyd, waxaa u yaalana waa in la asturo oo godka qabriga ah la geeyo. Wax kale faa'iido kale uu leeyahay dadka banaanka jooga ma jiro uu leeyahay, isaga iyo camalkiisa dee markuu qabrigiisa u galo. Sidaas darteed ayaa insaan bilaa qur'aan waa insaan bilaa ruux, ruux ma leh. Sidaa darteed mashruuca ah qoyska iyo qur-aanka waa mashruuc aad iyo aada u weyn, una baahan insha Allah in la taakuleeyo oo la garab istaago oo la dhiirigeliyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqda uu waafajiyo, muraadkoodana Ilahay gaarsiiyo. Nacam.